Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masjidka loo dhisayo Jaamacatul Qur'aan Al Cadiim ee Lucky Star oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha casriga ah ka dhisa gudaha dalka ayaa shacabka ugu bushaareeyey dhismayaal tayo leh iyo shaqaale u tababaran shaqada ay qabanayaan. Guddoomiyaha shirkadda Lucky Star, Injineer Xasan Maxamed Jaamac, oo ka hadlay dhagax dhigga goobtaasi waxa uu yidhi:
Halkan maqaamkii dee ganacsiga may ahayna, waxay ahayd maqaam waqfi iyo wax lala baxayo. Wax badan odhan maayo. Waxaan u ducaynayaa sheekha meesha bixiyey ee hantida intaa leeg dar Ilaahay u bixiyey iyo cid kastoo kasoo shaqaysay oo soo dadaashay. Annaga iyo shirkadahan dhisanina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noo fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Xuseen oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Lucky Star, isagoona bulshada ugu bushaareeyey waxqabad tayo leh.
Waxaa halkan la dhagax dhigay Jaamacatul Qur'aan, masaajid iyo jaamacad isku jira. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninkii mulkiilihii dhulkan bixiyey, isla markaana ku deeqay in laga dhiso jaamacad iyo muxuu masaajid. Annaga oo waxaa hirgelinanaa shirkadda dhismaha ee Lucky Star Construction Company ayaa dhismahan gacanta ku haynaa. Run ahaantii annaga oo dee qalab ahaan iyo shirkad ahaanba dhammaystiran, horena na looga bartay inay dhismo qurux badan iyo shir iyo quality fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhismahaas si qurux badan noogu dhammaado. Run ahaantii waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa culimmadii iyaguna soo abaabulay ee ka qayb qaatay in uu dhismahan uu hirgalo. Culimadana insha Allah waan u mahad celinayaa. Bulshadana inay waxaan dee og yihiin inay annaga mar kasta shirkad ahaan ay naga helaan dhismo qurux badan, nashqad qurux badan iyo quality qurux badan. Run ahaantii annagu waxaanu shirkadaha kale dheernahay ama aan mar kasta aanu ku faanaa waxa weeyaan quality fiican baan mar walba shirkadeeda lagu yimaadaa. Run ahaantii waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Lucky Star, inanka kuuliga ah ee ka shaqeeya shirkadda dhismaha ee Lucky Star wuxuu ka lacag badan yahay ama uu ka kharashaad badan yahay nin u shaqeeya inay kombaniyadan waaweyn oo xafiisa fadhiisa. Taasuna waa wax Ilaahay inay loogu mahadnaqo. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan anugu dhismahan naloo doorto shirkad ahaan, inaan anagu aanu gacanta ku hayno, noqotona shirkaddii loo doortay inay fuliso dhismahan quruxda badan leh. Dadweynahana waxaan u sheegayaa mar koobaad iyo mar labaadba, maadaama oo aan nahay hormoodkii shirkadaha ee dhismaha Lucky Star, in anagu mar walba serviceka aanu bixinaa uu yahay mid customerku ay mar walba ay ku qancaan. Insha Allah taasaan dadweynahan u sheegi doonaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.